Kulante wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeyntii ugu cuslayd oo ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Biyo Cadde oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu duqeeyey. Diyaaradaha dagaalka ayaa fuliyey howlgalkaas. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta howlgalkan dhacay, maxaa dhintay, yaase dhaawacmay, waad daawo doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha kale ee la xiriira howlgallada ka dhacay dhanka iyo sidoo kale Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Al-Shabaab oo lasoo sheegayo in laga saaray magaaladii Jilib ahayd oo madaxtooye ahaan u ah kooxda. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Muuqaalkeenna ayaan idinkugu dul istaagi doonaa. La wadaag saaxiibada kale, soo dhawow si aad u hesho wararkeena degdega oo subscribe channelka saaro, gambaleelkana furo. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Biyo Cadde la yidhaahdo, wararka aan ka helayno waxay sheegayaan halkaasi inay ka dhacday duqeyn aada u culus oo waxyeelo badan geysatay. Duqeyntan waxaa fuliyey saaxiibada caalamiga ah. Diyaaradaha dagaalka ayaana helay bartilmaameed toos oo ku aadan kadib markii ay heleen xog ama macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay markaasi ku sugnaayeen deegaanka Biyo Cadde. Bartilmaameedku wuxuu noqday, sidaan xogta ku heleyno, mid guuleysta. Halkaasna waxaa markaasi lagu dilay xubno sarsare oo muhiim ah oo kooxda ka tirsanaa oo inta ugu badan u qaabilsanaa amba madax ka ahaa departments amba qaybo kala duwan oo gobolka Shabeellada Dhexe kooxda ugu qaabilsanaa. Saraakiil muhiima ayay xogtu sheegaysaa inay duqeyntaasi ku dhinteen, inkastoo ilaa hadda howlgalkan la fuliyey si gaar ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan war sugan uga soo saarin haddii ay noqon lahayd magacyada ragga la dilay iyo sidoo kale xogta dhammaystiran oo howlgalkani ku saabsan. Laakiin waa macluumaad dheeraada oo aan helayno oo arrintaasi ku saabsan in duqeyntaasi ay horjoogyaal badan oo kooxda ka tirsan ay halkaasi ku dhinteen iyo sidoo kale koox kale oo halkaasi ku sugnayd. Dadka deegaanka waxay xaqiijinayaan inay maqleen dhawaaqa juga culus oo markaasi u ekaa inay yahay duqeyn dhanka diyaaradaha ah. Ma jirin howlgal toos ah oo dhulka ah oo dhacay ama dagaal oo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda dhex maray, laakiin waxaan helnay xogta ama macluumaad ku saabsan in howlgalkaasi dhanka cirka ah inuu halkaasi ka dhacay. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka mid yahay goobaha sida rasmiga ah uu kaga socdo abaabulka ciidan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda waxaan ka xusi karnaa halka la yidhaahdo Qorilow oo ah xarun saldhig ciidan oo weliba tababar lagu bixiyo inay buddhig u tahay, iyo sidoo kale halka la yidhaahdo gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ku yaalla oo muhiim ah, Wargaadhi oo kale iyo Qorilow ayaa hadda xogta ku heleynaa inay yihiin goobaha sida rasmiga ah abaabulkan uu uga socdo, maadaama deegaano kale oo muhiim ah sida Aadan Yabaal iyo deegaano kale ay kooxdu gacanta ku hayso. Sidaa daraaddeed dowladdu waxaa ka go-an in howlgal wadajir ah la qaado oo kadibna lagu guuleysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay leedahay way naga go-an tahay markan inaan howlgal wadajir ah qaadno oo kooxda Al-Shabaab aan la dagaalano. Haddaba halka markaasi uu la gaari doono howlgalkan ayaan eegi doonaa. Dhinaca gobolka Jubbada Dhexe haddaan eegnana, waxaan xogta ku helaynaa halkaasi in ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay howlgal wadajir ah ka fuliyeen meel aanan ka fogeyn halka la yidhaahdo magaalada Jilib oo ah madaxtooyada rasmiga ah oo kooxdu ay leedahay oo inta ugu badan ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu sarreysa kooxda. Dagaal culus ayaa dhacay. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaana howlgal culus fuliyey. Howlgalkaas waxaan xogta ku helaynaa inay ku dhawaadeen Jilib, waxayna keentay markaasi in horjoogayaasha kooxda laga saaro halkaasi oo deegaano kale oo amni ah oo kooxdu ay gacanta ku hayso la geeyey si loo badbaadiyo naftooda. Inkastoo ilaa hadda dagaalku uusan socon ama howlgalku uusan socon, haddana waxaa suurtagal ah in dib lagu soo celiyey Jilib, laakiin xogtii horeyse ee soo bixisay ayaa sheegaysay in laga saaray xubnaha sare ee kooxda ka tirsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal weyn ku bixinaysaa, maadaama Al-Shabaab ay deegaano badan kusoo laabteen oo markii hore laga qabsaday, iyo sidoo kale deegaano kale oo hor leh amba cusub, in la xoojiyo diyaargarowga howlgal ka socda oo markaasi si wadajir ah loo qaado si gacantooda looga saaro goobo badan oo hadda ay maamulaan. Haddaba waxbay dheeraad ee kasoo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdega ah, abaabulka howlgallada ka socda dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada xooggan oo ay wado oo ay ku dooneyso inay guud ahaan gacanta ku dhigto dalka. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
In la hirgeliyo 35 sano kadib shaybaarka biyaha tayadiisa in la ilaaliyo, runtii guul weyn ayay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo baahi weyn u qabay in shaybaar noocaas oo kale ah laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, dowladda hoosena ay hirgeliso. Sida aada la socotid, dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan gobolka Banaadir maraaxil kala duwan ayay soo mareen. Muddo muddooyinka ka mid ah waxaa jirtay uun in dad isxilqaamay oo private sectors ah, shirkada ceelaley ah ay sameeyeen, aysan jirin markaas awood dowladeed amba mid gaaraba oo lagu sameyn karay shaybaarka biyaha amba dhowrista tayada biyaha, ma yihiin kuwa la cabi kara iyo kuwa aan la cabi karin. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiisa in dowladda hoose arrintaas ay u quntay, lana hirgeliyey shaybaarka baarista amba dhowrista tayada biyaha. Runtiina wax weyn ayay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, waana mas-uuliyad annagana saaran in biyo taya leh oo nadiif ah oo caafimaad le ay dadku ay helaan, cabaan, waana xaqa ugu yar ay leeyihiin in annaga aan arrintaasna kontaroolno, ilaalinana. Sidaad la socotid dee waxa ka dhalan kara waa garan kartaa, biyaha aan nadiifka ahayn wasakh iyo daacun calooleed iyo cudurro kaloo tiro badan ayaa ka dhalan karo. Marka dadkana xaq ayay u leeyihiin inay helaan biyahaas. Runtii waa guul taariikhi aan isleeyahay dadka Soomaaliya taasay uga dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa wax kastoo cusub dadku in ay ka baqdaan amba ay u arkaan culeys. Waxaan isleeyahay annaga wacyigelin tiro badanna waa sameynay, milkiilayaasha sharikadaha iyo cidda ay quseyso, ceelaleyda amba kuwa biyaha safeeyana waa la kulanay, waana u bandhignay iyadoo presentation ah iyo xeerarkii intaba iyo habraacyadii la marayay. Waana rajaynaa in ay u hogaansami doonaan ceelaleyda gobolka Banaadir iyo sharikadaha biyaha sifeeyo shaybaarka arrimihiisa iyo habraacyadiisa. Waxaan isleeyahay hadda su-aashaadoo ah qaara ka hor yimid, suuragal way tahay, laakiin mar labaad ayaan ku celinaa, waana ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan habraacyada shaybaarka ah, inay u hoggaansamaan baarista, maxaa yeelay waa waajib waxa ay bixinayaan, adeega ay bixinayaan inuu noqdo adeeg nadiif ah, biyo nadiif ah oo tayo leh. Annagana mas-uuliyaddaa naga saaran, cid kastaana oo waa ugu baaqaynaa, isla markaana waa u digaynaa in aysan ka hor imaanin habraacyada shaybaarka, una hoggaansamaan. Dabcan ciddii aan u hoggaansami doonin waxaan isleeyahay shuruucda iyo xeerarka dowladda hoose ayaa qaban doona. Dabcan muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa dowladda hoose shaybaarkan. Waxaan isleeyahay marka ugu horeyso si cilmiyeysan in loo baaro biyaha, biyo nadiif ah oo la cabi karo, standard ma yihiin, in aan xog aruurin sameyno oo aan helno daato, imise ceel ayaa magaaladan ku taalo, halkay ku yaalaan, biyaha ay bixiyaan adeegiisa intuu la egyahay, quality-ga biyaha waa sidee, ma daweysan yihiin biyahaasi, ma biyo wasaqa ahaa, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waa muhiim ayuu u yahay shaybaarkan. Shaybaarku maahan keliya xarun la furay oo tayada biyaha keliya aan ku ogaanayne, waa arrin muhim ah oo ka qayb qaadanayso ilaalinta nolosha qofka bini aadanka ah amba qofka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana ilaalinaysa caafimaadkiisa. Maxaa yeelay biyuhu waa waxa aadanaha ay ku noolyihin, wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Sidaa darteed biyo nadiif waa inuu qofka helaa. Shaybaarkana waxa uu la soconayo oo kontroolayo waa biyahani ma yihiin biyo la cabi karo oo standard oo nadiif ah, mise waa biyo wasaqa. Haddii la ogaado waan daaweyneynaa, shaybaarku wuu daaweynaa biyahaasi si ay u noqdaan biyo la cabi karo. Ceelasha meelaha laga qodayo inta aan la qodin ka hor inaan lagu soo sameeyo baaris, ma tahay meel biyo saxa ceel laga qodi karo, haddaysan ahayn in meelaha kale aan u tilmaano. Sidoo kale ceel biyoodka keliya maahane, haamaha.
Lagu keediyo biyaha laftirkooda in standardkooda la ogaado, ma yihiin haamo lagu keedi karo biyaha. Taa keliya maahan, sidoo kale tubooyinka biyaha qaada ayaga laftirkooda ma yihiin kuwa sax ah oo loogu talagalay in biyaha xaafadaha lagu geeyo qaadaan. Marka waxaasoo dhan oo shaybaarka muhiimadaas ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan isleeyahay intaasna wuu kasii horumari doonaa hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Ganacsatada guud ahaan, gaar ahaan milkiilayaasha ceelasha biyaha iyo sharikadaha intaba, waxaan ugu baaqaa inay u hoggaansamaan shaybaarka dowladda hoose iyo habraacyadiisa. Shaybaarku dabcan annaga waxaan uga dhignay lacag la-aan in biyaha loogu baaro si u ogaadaan quality-ga biyahan, ma yihiin kuwa saxa oo la cabi karo oo dee dadku isticmaali karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay u hoggaansami doonaan dhammaan guud ahaan sharikadaha. Gaargaarna waan ula kulanay, haddana mar labaad fariintaasi hawada ayaan usoo marinaynaa inay u hoggaansamaan, maxaa yeelay caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa ku jira. Mas-uuliyada naga wada saaran inaan ilaalino biyahaas tayadooda iyo nadaafadooda, si aan u helna marka bulsho nadiif ah, bulsho fikirto. Waa inaan ka fikirnaa marka hore adeega ay siinayaan oo ugu horeeya biyaha, biyo nadiifa si ay u helaan. Marka baaqaas ayaan u dirayaa guud ahaan ganacsatada ceelaleyda ah, gaar ahaan sharikadaha kuwa biyaha safeeya iyo kuwa ceelalka iskale intaba.